Hataa lamada qof oo mintaante maylare si kasta madi inayska nagyin wallay ka shal tabsanyin. Jaamic alashyaa walmufariq waa Allah caza wajalla. Cilmiga oo naaficiga ah oo adduunyo aakhiraba saaxiibjay anfacaaw, calaamooyinka usuleeye iyo ahmiyadda usuleeya la ka hadalay. Wal Ilaahay dadsiya ama addoonjay inka nicmeeye, cilmigaas walka fadli badan mal arag. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kitaabkan bilaawdahayna mu'alif jey waa Asheekh Cabdiraxmaan binu Naasir ibn Cabdallah Asacdi, waana mayba ka hadalayihiin fannigan olinkasow alqawaacid alfiqhiya. Mayba jare fiqhiga naftitiis iyo qawaacid ulfiqhiya oo fanniga hadda kitaabkuna bilaawdahayna oo ka mid ah, iyo usuul ulfiqhi, usuul fanna la eraaw. Kulli wayba lamada fanno kale oo qawaacidka iyo usuulka wayba hooskooyayaana fiqhiga. Lamadooba wayba aalo iyina ama laka deeray fiqhiga fahmowshay. Kitaabkan hadda waa kitaab yar oo 49 beed oo kale iyo kaweelay mu'alifka, laakiin siusan yaryana walbadan oo masaa'il ayaha qaadade oo fannigan ee bilaaw fayl an ah. Usuulul fiqhiga waa cilmo oo ka hadalaw adilada fiqhiga oo ijmaali ahaan. Fiqhigan usuna way ballaaka qaadaday adilada fiqhiga oo afarta ee kitaabka iyo sunnada iyo ijmaac iyo qiyaaska, tafsiili ahaan laanka qaadade. Laakiin usuululfiqhiga wayba ka hadalay adilada fiqhiga oo ijmaali duuduub ahaan. Masalan, amarka hooba leer maysheene wujuub, nahyigi hooba leer maysheene taxriim, ilaa haddii qaraa'in iyo jaraano amarkana wujuubka ka leexiyaaso, nahyigana taxriimka ka leexiyaas. Qawaacidulfiqhi cusuna wayba ka hadalay masaa'il oo kulliyaad ah oo masalo kastana yee weeldhadu korta intaakay oo farac ah iyo weeldhadu korta. Magaajiiba laka kase qawaacid waa dawaabit oo kulliyaad eh, masaladii biya weeldhadu korta intaakay oo farace ama hoos kooyayaan. Fiqhiga usuna wayba waa alcilmu bilaxkaam alsharciya, axkaamta oo sharciga eh oo camaliga eh oo lahka kasbiday adiladiye oo afarta eh, alkitaab wasunna walijmaac walqiyaas. Axkaamtaas oo maaragtay ina la barado. Axkaamta sharcigana dabcan waa wujuub iyo taxriim iyo makruuh iyo masnuun iyo mubaax ama ibaaxa iyo shanti kale yoona wadciga iyo haayeen shardigii iyo maanicgii iyo sababkii iyo sixadii iyo fasaadkii. Axkaamtaas oo adilida oo sharciga oo afartii daliilaha ka qaadadii, axkaamtaasay barashadii fiqhii saasallankase horta sidiidiyo saasashal iyin. Alcilmu bilaxkaam asharciya waa fiqhigii masaa'il oo kuliyaad ahoo masalo kastana iyo weel idu korto furuuc badan, waa qawaacid ulfiqhiya kan haduuna fadahaynugu. Usuululfiqhina usuna wayba waa alcilmu bil usuna wayba nagday usuululfiqhigi waa adilada fiqhiga oo ijmaaliga ah ina la barado, biladilati alfiqhiya alijmaaliya, oo sida annahyu yaqtadii altaxriim walwujuub yaqtadii walamru yaqtadii alwujuub iyo walilamid iyo cumuumka iyo takhsiisaadii iyo waxyaabahaasay oo la barado yalinkase usuululfiqhi. Marka qawaacidii hadda sheekha yaninka hadala doona alqawaacid alfiqhiya waa kitaab oo bilaaw fayle ina egu. Alxamdu lilaahi alcaliyi alarfaqi wa jaamici alashyaai walmufariqi. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahayaa leh, Sidiyeeba liannahu lmuncim bijamiici nicam. Wal alla wale nimcooyinga una haysana Ilaahagee nimceeye alliwiino waay. Marka mahad Ilaahaya leh. Allihii alcaliyi ee sareeyey, asmaa'diisi iyo awsaaftiisi iyo afcaaliisi iyo ina sarayd. Allihii al arfaqi oona dhimriinta badnaayay oo addoomanjay in naxarisaay fii afcaalihi ee maaragtay wa xikamihi. Wa jaamici alashyaai, sheeyaalka allihii kulmiyey makhluuqnimada iina ku kulmi. Waxyaabahan ad argayto dhan kulle waa makhluuq Ilaahayu, may baa ku kulmayiin in Ilaahay abuuray oo makhluuq Ilaahayu iyin. Walmufariqi, Ilaahagii haddana ashyaada ina shalbiyey ama shaltabiyey oo si hooba lanfiiri may ka kulmayiina Ilaahayaa abuuri haddana arsaage, laakiin hooba qaababka ada fiiridoona shal iyin. Arlada lay fiiri dhulko gaduudinyi Ilaahayaa abuuri, koona adowla booru, koose iye, koose iye. Bini'aadinka oo kale lanko dheeriye, lanko gaabanye, lanko se iye, lanko boorinye, laakiin hige makhluuqnimadana isku mida ka iyin, laakiin waxyaabayoo ka shal tabaayaan haddana Ilaahay in weel. Hataa lamada qof oo mintaante maylere si kasta madi inayska nagyin wallay ka shal tabsanyin. Jaamici alashyaa walmufariq waa Allah caza wajalla. Ashyaada allihii kulmiyey ee fii shayin siya ka kulmayin, walmufariqi haddana fii shayin aakhara. Yacni lamadan qof bini'aadingu makhluuqa isleen waana bini'aadingu, laakiin koo dheeriyo koona gaabanya. Walmufariqu. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahayaa iska leh, allihii alcaliyi ee sarreeyey, al arfaqi oona dhimriinta badanaayay waay. Allaahu latiifun bicibaadihi waay. Wa jaamici alashyaai, sheeyaalka allihii kulmiyey, fii shayin ku kulmi. Macnaha makhluuq waay, waa marsuuq, Ilaahay arsaagaay usii abuuri, wahaakada sana haddana ka shaltabaay. Walmufariqi, Ilaahagii shaltabiyey haddana bayna alashyaai fii shayin aakhara. Hootan hadda makhluuq oo bini'aadinga isleeyingna sana haddana miska ka shaltabaayan, mana kan migilu tangna bilaangu, kan edyi kangna midooye. Almufariq allihii dinicami, nimcooyinka in saaxib haayay, nicamtii alwaasicati oona waasaga haytay, alghasiirati fara badanayd. Oo wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Nicamta Ilaahay oo waasaga haytay, bilaaranaaytay oo haddana fara badanaaytay, tiri iyo linka koobo korna, Ilaahagii in saaxib haay. Walxikami wadilxikami, xikmooyin allihii in saaxib haay, xikamtii albaahirati caqliga bini'aadamka wariiriyaasi, aba albaahirati oo cajiibka iina hayte, xikamtii alkathiirati ee fara badanaayte, Ilaahagii in saaxib haay, Ilaahagaasa mahadle waay. Allihii dinicami, nimcooyinka in saaxib ee nicamtii alwaasicati oona bilaaranaytay ama guduwiinayd, nicamtii alghasiirati fara badanaayte. Madar ghasiir eh waa roob oo maaragtay oo xoog badano oo waajin e waay. Walxikami wadilxikami, Ilaahagii xikmooyinka in saaxibka haay, xikamtii albaahirati caqliga bini'aadamka wareeriday, ama albaahirati alcajiiba, xikamtii oo lala yaabay oo yaabka in saaxib hayti waay. Xikamtii alkathiirati ee fara badanayti Ilaahagii in saaxib haay, Ilaahagaasa mahadlee waay. Yacni qawaacidiya meelakinka ishaarahay waa baraacatu istihlaalu. Uma salaatu naxariis maca salaamin badbaado oo daa'imin joogto ee lalaqaba cala rasuuli, rasuulkii korshii allihii weele, rasuulkii alqurashiyi, qabiiladii Quraysh leeraay oo Carabta ka mid hayti iina liignisbey, rasuulkii alkhaatami, nabiyaalka Ilaahay iina laka khatimay oo undambooye, ama rasuulkii alkhaatimina ero korto, nabiyaalka Ilaahay iina khatimay oo khaatam haddii aad erto waa Isim mafcuul waye oo hani shaadidka haya ka mid ahiye. Isim mafcuul thulaathiya qiyaasii mafcuul ahaaye alfaad kale ya jartay marka shaadid ee khaatamkanga ka mid ah khaatam. Khaatim hoobaad hertoonha waa isim faacil oo caadi ah way kaas. Uma salaatu naxariis mac salaamin badbaado oo daa'imin joogta ee lala qaba cala rasuuli rasuul korshey allihi weela rasuulkii alqurashiyi qabiiladii Quraysh leeraayling nisbeeyey rasuulkii alkhaatami nabayaalka laka khatimi yaraas ama alkhaatimi oo nabayaalka khatimay oo undambooye way oo nabiga Ilaahay bacdijay rasuul kale ma jaro lile lanki hadda rasuula ahaa era waa murtad ama gaal way sidiisba lan Ilaahay qur'aan jay beeniwu wakhatama nabiyiina ayada eraasi lan beeniwu. Wa aalihi wa calaa aalihi nabaga aalshay korsho allihii weele salli i salaam. Waa nabaga Ilaahay qaraabadiisii oo mu'miniinta eh oo Bani Haashim Banilmutalib oo haddana intii nabaga Ilaahay aragtay rumaytay ah. Haddii baabu zake la roogo laakiin doco meelun oo kale hoob la roogo aalka wayba waa intii nabaga ratay ilaa yowmi alqiyaama intii naba Maxamedu rumaytay aalshayu docodiyoo dhan istaahilan. Wa saxbihi wa calaa saxbihi nabaga asxaabtiis korsho allihii weela salli iyo salaam. Lanki nabaga Ilaahay la kulumi waana rumeeyey mu'minnimadaasna ka dhimidaya saxaabi lankase aal iyo asxaab al abraari oona baariyaalka ina hayan waay alxaa'izi maraatibilfakhaari faanka darjooyin shay iyo maraatibtiisii iina koobeen waay. Alxaa'izida macnaha aalka iyo asxaabta baa la kasafeeyahaye waa sifatulmajruuri majruur waaye. Xaa'izi mudaaf maraatibi mudaaf ilayhiya nagadaasa. Marka mudaafka isimkaa hore mudaafka ee tanwiin iyo nuunti oo ciwadun cani tanwiini hayti walaal wal iswadidu wal xadafe nuunan taliil ciraaba ow tanwiina ixdif mima tudiif wahay alxaa'izii waa sax. Maraatibiina hadda mudaaf ilayhiyu meelin hadduusu kordhow ka saaray mayaka lagumana in la hoos dhowo. Haddii maraatib asalji haddii la er maalayansarif ahay la er haddee maraatib naftis haddana mudaaf wayo alfakhaariya mudaaf ilayhi ah maalayansarifkan hoo marba la idaafay isuuna kasradiisa ka nagde allan idaafada may ka mid ataa min khawaasi alasmaa isimka maalayansarif ee walaausu maalayansarif lan weelay oo kasrijay lan reebay oo lan fatx yahay waa shibaha oo afcaaluusa shibahi hoob shay oo khawaasul isim eeba la ka hela sida idaafadan oo kale haddee usbeelo asalji an dhaaytay asalji an nagade isimna asalji may hay in la hoos dhow maaha maraatibi inaad ertooda kordhowkaas ma jaro hoos dhow saar ma eri jari camriidiyana ma eri jari fa in yudaf ow ya'ti bacda al surif ey jurra bilkasra kasra saar mar aaldey asxaabdey al abraari oona baariyaalka haayano alxaa'izii maraatibilfakhaari faanka darjooyin shay yacni martaba la kafaana oo dhan iina koobeen way waa sax. Martaba ma jarto oo naba bacdijay la deera ilaa asxaabta nabaga haysadaan way oo naftu haddana si in shal fadla badiyaanba. Fadlu lcilmi annaafici wa calaamaatuhu wa ahamiyatu. 25 markii la maro maxaa daqiiqad 25 markii maraas waaba la socotaan. Cilmiga oo naaficiga ah oo adduunyo aakhiraba saaxiibjay anfacaaw calaamooyinka uu leeyiin iyo ahmiyadda uu leeyahay la ka hadalaya. Iclam may ogaadase hudiita waqa lagu hanuuniye Ilaahay ka hanuuniyaa ley haddaa kalaa anna afdala alminani siismooyinka jamcu minatin minan siismooyinka Ilaahay dadsiyaw siismada inka fada badan cilmun cilmi iniisa afdalulminan yaati ogaawa kari cilma annaafic maylaka kasa cilmiga naafic calaamaadii cilmigaasoo yusiilu shaka shakiga zuuliyaw canka can qalbika wa qalbiga hejey shakiga ka zuuliyaw cilmigii hoobada barata yaqiin qalbiga hageliyaw waa ilmu naafic. Wadarana yuziilu canka addarana Wasakha oo shahwaadka ka weda, shaki iyo shahwaad iiba qalbiga ka zuuliyow, cilmigaasu wal Ilaahay dadsii wala anka fadla badan cilmigaas inii horta ogaawa. Qalbiga may ka zuuliya cilmiga naaficiga ah? Shaki iyo daran, wasakh. Wasakh usakin sheeg waa shahwaadka waay, adduunyo jaceylka iyo walaagasa qalbiga ka saaree waay. Wayakshifu, cilmigaasoo yakshifu feedayo, alxaqa dhabtaba feedayo, lidil quluubi, alquluubi saliim, quluubta oo nabadgallay ee dadka in saaxib eh iiba xaqa in feedow cilmigaas. Samaraadkeena faa'iidooyinka la kala wayuusilu lcabda, odoonkana deersiyaaw, odoonkii oo cilmigaas iina baradi iyo may deersiyey ilal matluub, ujeeddadii la fadaayay oo ah inay adduunkun Ilaahay ka siiyo alimaamiyata fi ddiin, wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina. Ummadda Ilaahay dhanbaada sheehusee weelana laka er walba diin eeda laka warsad meeliniisku koy nutukiisi sheekha barooge mahay derjo ka fayla jarta matluubkeeda fadaasi behle binaadin hanuga awnuma faday ogda sheekh hanuga la faday aakharana Ilaahay janno keenka jaaziya. Wal Ilaahay dadsiya ama addoonja inka nicmeeye cilmigaas walka fadla badan mal arag adduunku inteeda roogdona miraajiya guridaas, aakharana wayba waa mayka deersiye yihiin Ilaahay jannadiisii iyo Ilaahay ridadiisii madluubkii la fadaayay. Adduunkana adi sheekh iyo adi lakoo dambooy walba kheer adi laka warsadee. Waa kaa iclam may ogaadasay hudiita waqa lagu hanuuniyee anna afdala alminan, nimcooyinka Ilaahay dadsiyaw nicmada anfada badan cilmigu cilmo inayaata ogaa waay. Cilmigaasoo yuziilu zuuliyaayo ashaka etaa ambo ma eh waa shaka wareer waay, waa mado shaka ada ka gala khatar waay, waswaas iyo diinta dhomba ada shaka shakilay nagata waa khatar waay. Shakagaas unga mayl faday inaada koo baaba'a. Marka qasiididii mayba ka mid eta ahaa, maadaama ay ka hadala doonto fanniga oo ma aragtay qawaacid alfiqiya, waxyaabaha shakaga koo baabi'iya walbadanga araga doonto masaa'il badan oo hal mas'ala le hoos kooya masalada soo baada barada intaa kay mas'ale eh waswaas iyo wareersha dhoma koo baaba maaragtay ya araga doono. Cilmigaasoo yuziilu shaka, shakiga zuuliyaayo, canka can qalbika, wadarana wayuziilu darana, wasakh iyo mirirka inu zuuliyaayo, canka can qalbika ku zuuliyow. Cilmigaaso horta siisma tanfada badan oo wayakshifu lxaqa, dhabta iina feedow cilmiga, lidil quluubi, dadka caqliyaalka an saaxib eh iina anfeedaawa xaqi iyo yaqiinti iyo dhabto waay. Alxaqa ayal yaqiina oo kale. Oo wayusilu lcabda, odoonkana deersiyow adduunya aakharaba, ilalmadluubi, danti oo la fadaayay oo la raadiyaayey inti kae iina deersiyaa waay.